Taleefanka aad gacanta ku sidato ma aha kaliya qalab, ee sidoo kale wuxuu dhegaystaa ama duubaa wax walba oo adiga kugu saabsan. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtid waxa aan ku hadlayo, balse waa run. Haddaba sidee ayay wax u dhacaan? Aan ku fahamsiiyo. Salaamu calaykum, halkani waa Ogaal Hub. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, videogana like saar, mahadsanid. Taleefanka gacanta wuxuu duubaa ama dhegaystaa wax walba oo adiga kugu saabsan noloshaada. Barnaamijyo ama apps badani waxay ku siiyaan adeegyo bilaash ah, balse ma isweydiisay waxa adiga lagaga faa'iidaya, daawade? Laakiin run ahaantii adiga ayaa ah faa'iidada dhabta ah: codkaaga, sidoo kale goobta aad ku sugan tahay, dadka aad la xiriirto, ama xitaa caadooyinka aad leedahay noloshaada. Haddii ay shirkadaha waaweyn ay iibgeeyaan si ay u sameeyaan balaayiin doolar. Waxaad arkaysaa ama aad la soo degaysaa app, tusaale ahaan sida game, balse markaad la soo degtid waxaa lagu weydiinayaa permission ama ogolaansho inaad photo iyo gallery ama sidoo kale inaad allow dhahdid. Weligaa ma isweydiisay waxa iska galay game iyo sidoo kale photo and gallery inaad permission aa u ogolaatid? Waxaa dhici kartaa gamemka qaar inay ogol yihiin screenshot, balse waxaad arkaysaa kuwa aanan lahayn screenshot haddana ku weydiinaya permissionka. Si kale haddii aan u dhahno, waa adigoo la soo degay sida calculator oo kale, balse lagu weydiiyey inaad ogolaatid photos and permission. Marna ma dhacday inaad ka hadashay waxyaabo sida kabo aad jeceshahay, inaad safar aadid, ama sidoo kale cuntooyin aad jeceshahay, haddana isla markiiba xayeysiis ayaa kaaga soo muuqday taleefankaaga shaashadiisa oo ku saabsan wixii aad ka hadlaysay, sida cunto aad jeceshahay ama safar ama sidoo kale kabo aad xiiseynaysa inaad soo gadatid? Haddaba waa inaad la socotaa taasi inaysan shil ahayn ee waa la dhegeysanayaa mikrofonka taleefankaaga. Marka xogta lagaa aruuriyo, maxaa laga faa'iidayaa? Waxaa lagugu bartilmaameedsan karaa xayeysiin si ay u maamulaan waxa iibsanayso. Haddaba maxaa ula jeedaa? Waxaa laga yaabaa kabihii inaad xiiseynaysay, kabihii isla markii lagu soo bandhigayaa, adigoo wixii baahi zaid u qabin. Waxaa nafta kuu kalifaysaa inaad wixii aad iibsatid say kaaga soo horbaxayeen. Waxaa si fudud loo ogaan karaa goobta ama sidoo kale dhaqdhaqaaq kasta oo adiga kugu saabsan. Waxaa la ururin karaa sirtaada gaarka, xitaa haddii aad u malaynaysa inaad qarinayso. Faa'iidada ay shirkaduhu ka helaan: xog kasta oo adiga kugu saabsan waxay noqotaa lacag. Shirkaduhu ma iibiyaan alaab ee waxay iibiyaan xogta dadka appabkooda si bilaashka ku isticmaalo. Taasi waa dhab oo ugu yaraan waxay ugu jiraan taleefankaaga. Waa sababahay ugu jiraan taleefankaaga apps-ka iyo sidoo kale ciyaaraha. Gunaanadka iyo ka hortagga, sidee uga hortagi kartaa? Ka xiro oggolaanshaha barnaamijyada ee mikrofonka iyo sidoo kale goobtaada. Haddii aad awoodidna, waxaa isticmaali kartaa VPN. Ha ku tiirsanaanin barnaamij kasta oo bilaash ah. Wax walba qiime ayay leeyihiin, waa inaad midaas aad la socotaa.